Magaca kan intaadan seexan si toosa u akhri. Maahan intaad akhrisay, TV daadaawatay, meelaha warwareegtay, dad xamxamatay, wax fiirfiirsatay, kadib inaad seexatay. Maya, markaad seexanaysid baad la seexan magaca kan insha Allahu tacaala. 95 jeer baanaad akhrinaysaa. Markaad habeenka koowaadba bilowdid magacan, adigaanba kala joojinayn ilaa cimrigaada. Habeen walba kuwaad ku seexatid oo adkaar iyo aayado iyo suurado kala duwana ayaad ku darsanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan, meel kastaa joogtaanba Ilaahay haydan xafido. Inta dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka qaado, inta dan iyo muraadlana Ilaahay hau sahlo dantooda iyo muraadkooda biidni illaahi. Magaca kan intaadan seexan si toosa u akhri. Magacan oo ka mid ah asmaada Ilaahay oo caddaynaya, muujinaya awoodda Ilaahay iyo weynida iyo karamka uu leeyahay. Magaca kan ee Qur-aanka Kariimka si guud ahaan marka loo fiiriyo ku soo arooray ama lagu sheegay 51 jeer. Magacan oo tilmaamaya macno xeel dheer oo ka dusaya wax kasta oo qarsoon, ka dusaya wax kasta oo adag, baa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad ku akhrisid sariirta dusheeda biidni illaahi habeenka intaadan seexan ka hor. Shardi kale ma jiro oo aan ka ahayn markaad seexan rabtid inaad akhrisid. Haddii aad akhrisid, waxaad ku guulaysan doontaa war iyo arrin farxad leh oo ku soo gaara oo aad heshid oo aad la kulantid kuna guulaysatid habeenkaas aad akhrisay subaxa xiga biidni illaahi. Noqonaysidna wixii intaa ka dambeeya qof la kulma bishaarooyin kala duwan oo ka farxiyo minallaahi ka yimaada insha Allahu tacaala. Waayo wuxuu isticmaalay waxa weeye Ilaahay ugu dhowaanaya oo ku tawasulayaa waa magacan oo ah yaa Basiir. Basiir macnihiisu waxa weeye shay ma jiro oo Ilaahay ka daahi kara, ka difaaci kara, ka xijaabi kara inuu shay haleelo. Adiga waxaa laga yaabaa derbigan kaa hor muuqda waxaa gadaashiisa ka socda in aadan ka warqabin. Sababtu waa maxay? Lianna derbi baa kaa xiga oo inaad waxaa ka shisheeya aada haleesho aragtid derbigaa kaa celinaya. Kaas iyo sifada noocaasa Ilaahay waa ka fogyahay. Bini aadanka dacfigiisa taa tilmaamaysa, waxayna gaarsiisay inay hal abuuraan kaamirooyin goobaha wadooyinka, goobaha ganacsiga iyo meelaha kala duwan lagu xiro si qofku ogaado. Ilaahay waxaa uma baahna. Ilaahay derbi iyo wax ka weyn iyo wax ka yar kama difaaci karaan inuu shay haleelo oo arko. Dhulkaas salkiisa waxa ka socda, samadaas waxa ka socda, badda salkeeda waxa ka socda, meel walba miyi iyo magaalo iyo biri iyo bad wax ka socda, Ilaahay isku si buu arkaa ilbiriqsi shaygaas walow ha qarsoonaadee. Ilaahay subxaanahu watacaala wax la qarsadayo wax la muujistaba midka isku si u og weeye. Macnaha basiir waa sidaas, wahuwa samiicu lbasiir. Allahu akbar waa magaca. Marka Ilaahay marka waa og yahay dantaada iyo waxaad ku farxi lahayd meesha ay ku qarsoon yihiin, meesha ay kaa jiraan, meesha ay ku gabanayaan, Alla waa ka soo saaraya. Magacaanaad isticmaalaysaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka kan weynidiisa iyo karaamadiisuu wataa. Walaalaha halkan iga daawanaya ayaa rabaa inooga faa'iideeyo. Qof daawanaya muuqaalka kan kuuma arkayo oo keliya, bal waxaa tahay insaan karaamaysan oo Ilaahay haybad iyo sharaf dul saaray. Rag iyo dumar, da-daa doonaysidba aada marayside. Waxaan ku arkaa waxa weeye sida Ilaahay kuu karaameeyey inaad tahay. Daawado bas iyo shiishaargareeye bas kuuma arko. Sidaa darteed muuqaalka kan like u samee, siina sheergaree. Alxamdulilaahina ila wadaa mahadsan. Oo asmaadaada bilaa lacag, bilaash aan wax walba ugu helaynaa oo aanu ugu tawasulaynaa. Intaasoo magacii sifa idinla wadaagay, mid walbana ujeedkii aan ka lahayn waa ka gaarnay, alxamdulilah. Ilahay waa noogu fuliyey, mana ka dhammaanaysa arrintaas oo miraheedu waa tiro badan yihi. Magac kasta mirihiisu waa badan yahi, sifo kastoo Alla leeyahay mirihiisu waa badan yahay. Sababtu u badnay waa maxay? Waayo Allah rabbulcaalamiin buuba tusaale iyo magac u yahay. Allahu akbar. Magaca kan 99-ka magac ee Rabbi ayuu ka mid yahay Basiir. Maxaad samaynaysaa markaad seexan rabtid? Maahan intaad akhrisay, TV daadaawatay, meelaha warwareegtay, dad xamxamatay, wax fiirfiirsatay, kadib inaad seexatay. Maya, markaad seexanaysid baad la seexan magaca kan insha Allahu tacaala. 95 jeer baanaad akhrinaysaa.
Laakiin intaadan asaga u imaan waa inaad laba jaranjaro soo gudubtaa insha Allahu tacaala. Labadaa jaranjaro midu waxa weeye salliga nebiga, midna waa suurad qur-aanka ah. Inaad naxday baa macquul oo tidhaahdid suurad hadde amay suuraddu dheer tahay. Maya, wallaahi se dheerayn, waa suurad gaaban oo intaad go-a huwanaysid ba aad akhrin kartid ba tiradan kuu sheegaya. Xitaa suuraddu waxa weeye Suuratul Kawthar, 3 aayadood oo keliya weeye. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaaniyaka walabtar. Markaad suuradda akhrisid 13 jeer, bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa alabtar. Kow, intaasood kusoo celcelinaysid baa 13 jeer gaarsiinaysaa suuradda. Waa tilaabada koowaad. Tilaabada labaad, inaad ku salliday Nebi Maxamed oo suuraddaani tilmaamayso calayhi salaatu wasalaam. Salligaas kii allaale kii aad awoodid, walow haba ahaada allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, ama waxaad dhihi kartaa allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Salliga Ibraahimiyadiyo salliga allaala kaad awoodid, kuwaad halkan ku baratay, kuwa aad maaragtay xafidsan tahay, salligii markaas kuu fudud akhri. Imisa akhrisanaysaa? 33 jeer salliga ku celcelinaysa. Ilaahay suuraddaasuu kugu karaameeyey baad akhrisatay 13 jeer. Kadibna waxaad ku salliday Nebi Moxamed oo Ilaahay kugu karaameeyey. Kadibna magacaad u timi 95 jeer oo aad leedahay yaa Basiir, yaa Basiir, yaa Basiir. Ilaahayow Basiir baa tahay, bishaarooyin kala duwan isii. Markaan seexda aan la soo toosaa, waagu markuu ii baryo aan helaa, maalinta ka dambaysa aan helaa. Markaad habeenka koowaadba bilowdid magacaan, adigaanba kala joojinayn ilaa cimrigaada habeen walba kuwaad ku seexatid oo adkaar iyo aayado iyo suurado kala duwana ayaad ku darsanaysaa. Liiska qoraaladaada, liiska kaydkaada, laga yaabaa qof aad awoowo u noqon doontid ama aad ayeeyo u noqon doontid mustaqbalka in qoraalkaasuu kaa dhaxlaa laga yaabaaye. Adkaarta kala duwan iyo asmaada Ilaahay asraarta ku jirta iyo aayaadka kala duwan kuusoo gudbinayno, dhegaysta keliya ha ku noqon ama fuliye bas ha u noqon, ee meel ku diiwaan gasho, buug ku qoro, meel ku kaydso. Lacala laga yaabaa berri marka lagaa dhaxlo xasanaad kuu socda inay noqdaan. Intaa oo keliyana kaydintaasi ha ku ekayn, intaad awoodidna u sheeg oo gaarsii. Imaa inaad muuqaalkan u dirtid, imaa muuqaalka macluumaadku ka warramaya inaad u sheegtid. Halkaana ku manaafacaday, kaalay meelaha kale ha wareegine, halkaana lagu manaafacaday, ka dhereg oo ka noolow. Faa'iidooyinka halkan idinkugu soo gudbinayo waxaa weeye inaan buug idin akhriyo ama qoraal hore idiin akhriyo, idiin soo baaro, ama aayad ha laga sheego ama xadiis ha laga sheego ama adkaar kala duwan ama saalixiinta Ilaahay waxyaalaha ay tijaabiyeen ha ahaado, ama yacni wadcigan ku noolnahay sida aayaadkii qur-aanka ay ula jaan qaadayaan ha ahaato, ayaa kuusoo gudbinaya adoo bilaash uu kuugu imaanayo gurigaada iyo xafiiskaada meesha joogtid, kadibna aad ka faa'iidaysanaysid oo Ilaahay uu kuugu xalinayo danahaada insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan u joogno kugu soo gudbinayna weeye Badbaado Channel. Allahna wada badbaadiya adduuniya aakhiraba. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Allah idina xafido. Horey u socda, usii shargaraya muslimiinta kale uusan weli gaarin. Baaraka Allaahu fiikum.